Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkayga. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo maanta si rasmi ah u bixisay magta dhallinyaradii ku dhimatay dagaalkii ka dhacay magaalada Boorame. Wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo gaaray magaalada Boorame ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid noqonaya sanatarkii hore ee gobolada waqooyi Cismaan Dubbe oo weerar afka mar kale ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale eeda badan oo u jeediyay. Wararkayga sidoo kale waxaa ku jira oo aad ku daawan doontaan Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaya gobolka Sool, iyo sidoo kale cabsi laga qabo in dagaal uu dhex maro waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland kadib hanjabaadyo labada dhinac ay hawada isu mariyeen. Jabuutina waxaa lasoo warinayaa inuu ka qarxay dagaal Canfarta maanta ay sababtay weerar ay soo qaaday kadib dhimasho iyo dhaawac. Dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo soconaya ayaan rabnaa inaan wararkayga kula wadaagno. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad wararkayga kaga bogan doontaan haddii Allah awoodi lahaydmo. Balse marka hore, haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir bartayada oo subscribe inoo saara, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aanu ku bilowno, saaxiibada qiimaha badan, bishii December aynu kasoo gudubnay magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxaa ka dhacay shaqaaqa sababtay dhimashada in ka badan 10 qof oo dhalinyaro ay sidoo kale dhaawaca ku dhowaad 300 oo qofood oo dhalinyaro, waayeel iyo sidoo kale dad kale isugu jira. Wixii xilligaa ka dambeeyey magaaladu waxay wajahaysay kacdoonno kala duwan, iyadoo Somaliland guud ahaanba xilligaasi ay samaysay isbedelo dhinaca ee maamulka iyo sidoo kale saraakiisha ammaanka, taasoo ujeedka uu ahaa sidii guud ahaanba loo qaboojin lahaa rabshadii dhacday. Balse dadka deegaanka oo weli diidan arrimaha ayaa ka falceliyey, iyagoo tilmaamay haddii sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Somaliland inay kaga jawaabin rabshadii dhacay iyo khasaarihii halkaasi ka dhacay in guud ahaanba iyadoo dusha ay saaran doonto. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa la magacaabay guddi kasoo tala bixiya sidii guud ahaanba arrimahaasi xal looga gaari lahaa. Guddiga loogu talagalay in uu si rasmiya u baaro baaritaanadii sidoo kale shaqaaqadii halkaasi ka dhacday ayaa dib waxa ugula noqday maamulka Somaliland, waxauna u sheegay xogta iyo sidoo kale sida wax u dhaceen. Ugu dambeyntii, Somaliland oo cabsi xoogan ka qabta dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale in gobolka Awdal maamul rasmiya oo dowladda Soomaaliya hoostaga laga dhiso, ayaa durbo waxay bilowday in guud ahaanba dadka lagu qanciyo in la bixinayo magta, qof walbana uu heli doono ehelkiisa 30,000 oo doolarka Maraykanka. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo halkaasi gaaray ayaa isagu sheegay in guud ahaanba diyaar ay u yihiin in la xaliyo wax walba oo tabasha oo la xiriirta dhallinyaradii ku dhimatay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Hadda Somaliland waxay miiska saartay qof walba inuu heli doono ehelkiisa 30,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo ah magta ama diyada dhallinyaradii magaalada lagu xasuuqay. Tani waxay noqonaysaa in guud ahaanba Somaliland ay kusoo afjarto rabshadii halkaasi ka dhacday, iyadoo gobolka Awdalna weli uu yahay mid mar walba laga filan karo in rabshado waaweyn iyo sidoo kale mudaaharaadii ay ka dhacaan. Gobolka Awdal guud ahaanba marka la fiiriyo waa laba jiho oo kala duwan. Jiha iyadu waxa ay taageersan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, oo waxaa mar walba diyaar u yihiin in halkaasi laga dhiso maamulka gobolka Awdal oo dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah u hoostaga, halka dhinaca kale iyagu ay taageersan yihiin maamulka Somaliland, waana odayaasha inta badan lagu eedeeyo inay yihiin kuwa caadaqaatiyaala oo mar walba iyagu lacaga ka soo qaata maamulka Somaliland. Rabshadii ka dhacday tusaale magaalada Boorame, odayaasha laba dhinac ayay u kala jabeen. Qaar guud ahaanba waxay la safteen dhalinyaradii iyagu dhibaatada halkaasi loogu geystay iyo sidoo kale eheladooda, halka kuwa kale iyagu ay la safteen maamulka cusub, saraakiishii loo soo magacaabay gobolkaasi iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Awdal hadda waa laba qayb. Qayb dhinaca Somaliland ayay taageersan tahay, qaybna dhinaca waxa ay taageersan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waana sababta keentay in odayaasha dhaqanka dhinaca Somaliland taageersan iyagu si cad ay u sheegaan in guud ahaanba diyaar loo noqdo wax walba oo xukuumadda Somaliland lagu garab istaagayo. Dhinaca kale markaanu fiirino, dowladda federaalk Soomaaliya weli waxay wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la rabo in Somaliland guud ahaanba lagu kala qaybiyo. Hadda maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa la dhisay. Xafladii caleemasaarka Cabdulqaadir oo Cali Firdhiyana shalay ayay dhacday. Mar kalese waxaa la rabaa in loo dhaqaaqo gobolka Awdal iyo sidii kale in guud ahaanba halkaasi maamul looga dhiso si rasmi u hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Hore waxaa uga jiray in gobolkaasi uu ahaa laba dhinac ay kala hogaaminayeen oo ay lahayd laba madaxweyne oo dalka dibaddiisa ku nool. Canada iyo sidoo kale Maraykanka ayay kala joogaan labada shaqsi oo hogaaminaysa. Haddase mar kale markaan dowladdu waxa ay rabtaa in iyadu halkaasi ay geysato shaqsi iyadu taageersan si guud ahaanba meesha looga saaro awoodda xukuumadda Somaliland.
Tallaabadii ugu horreysay shalay ayaa lagu dhawaaqay oo mas-uuliyiin ka tirsan ee gobolka Awdal ayaa iyagu socod waxay u sheegeen in dadka deegaanka ay doonayaan in halkaasi laga yeelo ama laga dhiso maamul dowladda dhexe ee Soomaaliya hoos imaanaya. Waana sababta keentay in indhaha maamulka Somaliland hadda ay u jeestaan ee gobolka Awdal iyo sidii guud ahaanba rabshad walba oo halkaasi ka jirta loo xalin lahaa. Waana sababta keentay in lacagaha faraha badan ee lagu qanciyo magta dhallinyaradii ku shahiiday magaaladaasi si rasmiya loo siiyo maanta. Geesta kale, haddii aanu fiirino gobolka Salal, sida si lamid ah waxaa ka soconaya isbedelo waaweyn iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay wadaan dowladda dalka Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasi iyana sidaa si lamid ah waxaa la rabaa in laga dhiso maamul kale oo lagu magacaabo Guban State of Somalia. Waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo kaashanaya saaxiibkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha dhismaha Guban State hadda waa uu soconayaa, oo waxa uu qorshaha uu yahay inta aanu dhammaan sanadkan in guud ahaanba si rasmiya loogu dhawaaqo, maadaama beesha uu kasoo jeedo Ismaaciil Cumar Geelle iyadoo ay ku badan tahay gobolka Salal, taasina ay awood u siinayso in guud ahaanba halkaasi laga dhaqangeliyo maamul cusub oo loogu magacaabo Guban State of Somalia. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo dhexda ayay u xiratay sidii guud ahaanba arrimaha loogu guuleysan lahaa. Waana laba dhinac oo iscaawinaysa, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Ujeedka ugu weynna waxa uu yahay sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa aqoonsiga maamulka Somaliland, iyadoo ay doonayso in wadamada caalamka ay ka hesho. Hadda si ku meel gaara maamulka kale Israa'iil ayay ka heshay, balse adduunka waxaa la rabaa in la tuso awoodda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale awoodda dowladda kale ee dalka Jabuuti, iyo sidoo kale waqtigan in la kala furfuri karo maamulka Somaliland. Tani waxay noqonaysaa marba haddii dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ay ku guuleystaan in waqooyiga Soomaaliya laba maamul oo kale laga dhiso, waxay noqonaysaa in maamulka Hargeysa keliya uu halkaasi kusoo haro. Waana guusha dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dalka Jabuuti iyagu hadda ay qorsheynayaan. Wixii kusoo kordha wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Sanatarkii dhowaan xilkii iska casilaya Cismaan Dubbe oo maalmahan Hargeysa ku sugan ayaa durba waxa uu bilaabay in barihiisa bulshada uu ku faafiyo dacaayado iyo sidoo kale eedo uu ujeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale ayuu hadlay oo waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga u harsan marka la fiiriyo oo gabagaba ah isagu uu isku mashquulinayo, sida hadalku uu dhigay ee munaasabadii ka dhacday magaalada Laasacaanood. Waxa uu tilmaamay in xitaa uu mashquulinayo golaha wasiirada si guud ahaanba waqtiga doorashada aysan u noqon mid dowladda hoose kaga soo gasha.
Mid shaagbaane la soo dega, mid bir la soo dega, mid jeeg la soo dega, mid qaada, yaabay igu noqotay. Wixiiba wax kalaa ka daran, waxaase wa iska caadi oo dhaqankaa waynu leenahay. Inamadiiba waxay idhaahdeen, "Professor, waxaan doonaynaa inaanad halkan istaagin, aad kafeteriyada gudaheeda gasho intaanu shaqada kuu wadno." Mise kuuri, oo waayo qoladii Muqdisho dooni mayno adoo baabuur banjarinaya inay ku arkaan. Ta iigu la yaabka badnay, nimankii aysan soo disheen adigoo foorfoorro halka. Dabadeedna kafeteriyadii baan galay ardaa. Dabadeedna markay dhammeeyeen ayay ku idhahdeen, "Baabuurka waa dhan yahay, kaale oo kaxaysa." Marka qoladaa aan ka imi baan messageka aan u dirayaa qiimaha qofku dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisa uu ku dhex leeyahay. Ilaa shalay waxaa hawadeenna ku jiray Xasan Sheikhoo Laasacaanood tegey, sawir make up ah oo dowladnimo ah ayaa la muujinayaa oo markiiba maydhmaya oo waa cosmetic, maaha wax run ah. Meeshaasi ninkaa odayga ah waa uun xumaan iyo xaasidnimo uu isleeyahay uun Somaliland iyo haddii laga tegi waayo Puntland uun kaga cadhaysi iyo quus uu ka quustay dowladnimada uu isleeyahay waktiga ku dil, sida aan xalayba sheegay, oo wuxuu ka quustayba inay waxaana shaqaynayso iyo fikir dowladnimo oo aanu moodo inaanu haynba. Waxyaabaha noogu cajiibka badnaa runtii, waxyaabaha ugu weynaad ka soo faa'iidaysa dee waa aragnimada ka mid ah. Ninkaas la leeyahay waxbuu dhisayaa iyo waxbuu yimi iyo habeen buu na casuumay xildhibaano dhowr iyo konton ah annagoo ah. Qabaa'iladu la kulkulmayo, wuxuu lahaa baarlamaanka bil waktigii fasixiina la galay Bil buu ka codsanayay inay sii joogaan. Xildhibaano Dir la yidhaahdo oo fara badan ayuu madaxtooyada ku casuumay. Dhowr iyo 50 baanu ahayn. Waxaan tusayaa waxa laga hadlayo iyo reality runtu siday u kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi cid qof hadli karaa ma jiro, isagunbaa hadlay. Qof isagoo keligii baa hadlay, mimbarkan oo kale ah buu ka hadlayaa, intayada kalena waanu fadhinaa. Dabadeedna markuu microfonkii qabsaday, dee yacni meel 50 joogto makhraatiga waa garanaysaa. Ninku hadduu makhraati 50 u qabsado, intaasaa ku filan. Waxaa laga yaabaa sheekadan idiin sheegayo inay maskaxdiina geli weydo, is tirahdaan wartalow malahi may dhicin, laakiin meel 50 iyo balaas weliba ay fadhido. Microfoonkii markuu qabsaday buu yihi dalkan qof keliyaa dulman, qofka dulman. Dabadeedna maskaxda markiiba waxay igu soo dhacay, talow ma askartaa, talow ma agoontaa, talow ma hooyooyinka suuqa, cidda dulman. Suu yihi qofka koowaad ee dalkan dulmani waa aniga. Dhega waa run oo dee kolley waa laga yaabaa nin mas-uuliyad qaada culays way iska jiraa, haddana mar labaad bay maskaxda talo ma mas-uuliyadda. Deedna wuu faahfaahiyey. Wuxuu yidhi siduu u dulman yahay buu markaa ka sheegay. Wuxuu yidhi guriga inan baa ii joogta, gabadh yaraan dhalay, gabadha yidhi dowladday u shaqaysaa, mushaharna ma qaadato, miyaanan dulmanayn? Hadda 50 xildhibaan iyo dheeraad wey. Waa naxnay oo boqolaal kun iyo boqolaal kun oo dhalinyaro ah baan shaqaynba, iska daa inay mushahar qaataane maxaa. Dabadeedna wuxuu yidhi qofka anigoo sidaa u dulman baa haddana la imaagaya oo aanay inantaydii mushahar qaadan. Nin la fadhiyey baan ku yidhi wareedhe, dee mas-uuliyiin baynu nahay, inantu waa inan Soomaaliyeede, maxaynu ka yaallaa arrinkeeda? Dee maxaynu ku samaynaaye kale? Markaan soo baxay, odhan maayo isku soo dardare, markaan soo baxay baan qolada maaliyadda weydiiyo ku yidhi wareedhe, madaxtooyada miisaaniyaddeedu waa imisa? Lacag madaxaygaba geli weyday oo malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin dollar baa bajetka qasriga madaxtooyada ah, oo hadday dhowr iyo 20 milyanba guriga lagu qarash gareeyo, waa maxay mushaharka kale la doonaya? Horta dowladnimada meesheeda ka xigtaa waa taa, waa taa weeye. Ninkaa odayga ah ayaa qoladeennii reer Laascaanoodna rajo moodeen oo naf bideen. Dabadeedna waxaan xasuustaa ninkii Suuriya haysan jiray, Bashaar Al Asad, dhakhtar buu ahaa oo dee nin mutacalina buu ahaayo, sida Xasan Sheekh iskuul galay. Wuxuu ku takhasusay Bashaar Al Asad indhaha, laakiin 30 sano malahay kumabuu shaqaynoo waa kii dee Suuriya xukumayayoo markii dambena waa kii dadkiiba dee baabi'iyey, kow ka dhigay. Qolada la yidhaahdo Syria Observatorygu waxay diiwaan geliyeen 666,000 oo qof inuu Bashaar Al Asad dilay. Waa qolo bayskoodu la dhayo Suuryaana. Ninkiibaa markii xukunkii laga qaaduu Mooska tegay buu wuxuu yidhi waxaan furanayaa meel dhakhtar indhaha ah. Dabadeedna qof waliba wuxuu sugayaa bal qofka indhihiisa u geeya Bashaar Al Asade. Marka qoladan iminka indhahoodii u geysay Xasan Sheekh, ya indhihii u dhiibay kaale indhaha noo eeg, bal iyagana waynu eegaynaa halkay iskala soo dhacaan Xasan Sheekh iyo reer Laascaanood.